Qarax xooggan ayaa waxa uu ka dhacay buundada degmada Buulo Burde, halkaasi oo uu jaray qaraxii buundada. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM oo goobta soo gaara ayaa waxa ay sheegeen qaraxa inuu ahaa mooto saddex lugoole ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana gebi ahaanba burburay buundada degmada Buulo Burde. Saraakiisha goobta soo gaarta ayaana ilaa hadda xaqiijinin khasaaraha halkaasi ka dhacay, waxayna ay sheegeen inay jiraan khasaare aad u badan. Taliyaha ciidamada ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad Xuseen Horow ayaana waxa uu sheegay inay dib ka soo xaqiijin doonaan khasaaraha halkaasi ka dhacayna, sheegayna goobta uu ka soo baxay qaraxa oo ah dhanka qoraxsin.
Maantay meeshaan waxaa ka dhacay qarax. Nimankii dhagarqabayaasha ahay buudadii isku soo biimeen mooto saddex lugoodle ahoo, ma arkaysaa, nimankaasu ay wataana buudadii isku qarxiyey. Buudadii halkaas anigoo socda oo maaragtay ilmihii wiilashii istaafkayga ahay, saddex wiil, labana waa dhimatay, midna waa ka dhaawac oo ila socday. Marka Ilaahayna aniga waa iga badbaajay. Buudadii Buluburtana waa taasoo.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqeynta. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo kusii siqaysa guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee gobolada Tigreega iyo jabhadda Tigreega oo sheegtay inay dib u jabhadayn doonaan xilli dowladda Itoobiya ay doonaysa in guud ahaanba ay la wareegto garoomada iyo deegaanada muhiimka ee gobolkaasi. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay walaac xoogan ka qabaan xaaladda gobolka iyo dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay. Daawadayaal, waxaa kaloo oonu xubinteenna ku faaqidi doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo qabsaday deegaano horleh oo ay ka talin jireen kooxaha Al-Shabaab ayaa kusii siqahaya deegaanada gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa xubinteenna, waxaana inta badan xubintan ala ila falanqeeya saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan.
Ugaas, waa dhowahay saaxiibka Faragod. Haddii aan ku bilowno dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, maalmihii u dambeeyay horta dagaaladu inta badan waxaa guusha mataqana ay raacaysay dowladda. Markaan saas leenahay, annaga mataqaanay labada dhinac midna ma taageersanin, midna ma nihin dowladda Etoobiya, mataqaanay ma nihin TPLF na ma nihino. Dee labadu annaga dhibaatay noo geysteen ka Soomaali ahaan, laakiin waxaa kaan ka hadleen waxaa weeye xaaladda guud ee ka jirta dalka Etoobiya iyo meelaha la kala marayo. In badan baa markaan soo jeedin jirna dhihi jiray mataqaan TPLF baa dhulkaa la wareegtay, halkaasay qabsatay. Dadka qaar waxayna oran jireen TPLF baa tihiin. Ma nihin. Hadda meesha wax marayo maan ka hadalnaa. Dagaalkii maanta wuxuu ku dhow yahay Maqale oo gudaha laiskugu galay. Marka hadda waxaan arkayay ciidamada Axmaarada ugu badnaa oo alaamaadta mataqaanaa sawirro iska soo qaadayo, muuqaalo soo duubayo oo joogo.
Shareeran awal hore gacanta ku hayeen.
Gacantay ku hayeen.
Gartay.
Marka waxa hadda dhiman waa magaalooyin waaweyn ee mataqaanaa gudaha waqooyi in loo galo gudaha basta mataqaanaa ay dhiman, oo hadda mataqaanaa meelihii xeendaab ku ahaa dhammaan mataqaanaa waa lala wareegay. Jabhadii Faana mataqaanaa waa aad bay carcarta u wadataa ilaa sanadka annaga kaasoo noqon meyno muxuu ahaa dagaalka oo meel fiican maraya. Waa dhaweyd markii hadda ay gudaha u galeen, waa kii laga soo celiyey oo dhii kasoo noqda, waa kay xanaaqeen, waa kii mataqaanaa ay ka dalbadeen Afwarki in mataqaanaa ciidamo u tababaro iyaga gooni u ah oo ciidanka Faano. Waa kii Abi ka xanaaqay oo mataqaanaa ka jaray maxaa mishaarkii wixii uu siin jiray, kadibna yidhi ciidamaha lagu kala daro. Kadib haddana waa la xaliyey. Haddii nin mataqaanaa adag baa mataqaanaa meesha iyaga mataqaanaa Xamaarada yaa u joogay. Waa ninkan Demeke Mekonnen. Inta badan Abiy wuu ka cabsadaa xoogaa, marka si u yar xagliyaa. Xitaa wuxuu ninkaas sameeyey in uu u sameeyey jabhad u gaar ah ciid muxuaha gobolkooda. Wuxuu sameeyey ciidanka dadka waxay leeyihiin ciidanka New Police bay leeyihiin maamulada. Ciidanka Faano waa ciidan gooni ah.
Oo New Police-kiina ahayn.
New Police-na ahayn. Ciidan kaloo gaara ayagana jiro oo gooni ah oo ayaga mataqana qaybta Bishaangurka la dagaala. Waa gooni iyagana oo mataqana isaga wixii kharash garayo. Waa wiil sida mataqana Aadan Faarax oo kale ma aha. Marka dagaalada horta halkaasa mataqana la kala maraya, way xoogeysteen. Haddana mataqaana inay jabhad iyo duurgelitaan iyo mataqana jidgooye iyo dagaalkii gurilaha inay hadda bilaabaan TPLF iyo mataqana ku socotaa. Waxaana ka dareemi kartaa beesha caalamka cawaadka ka dhamaaday, qaylada ka dhamaatay habeenii maalin ay leeyihiin war dagaalka ha la joojiyo, sida mataqana wax kuma soconayo, war xaalku saan ka bedela yay taagan yihiin. Marka dagaalkaasi waxaad moodaa Abiy wadadii mataqana weligiiba uu hahabanayay In maanta mataqana uu cagti inuu saaray ayaad moodaa.
Oo doonayay.
Bidhaanow, dowladdu Etoobiya waxa ay sheegaysaa in, ma garanaysaa, dadka shacabka ee gobolka Tigreega ku nool in gargaarkeed bini'aadamnimada ee degdega in durba la gaarsiin doono. Waxay kaloo sheegeen in goobahaasi laga ilaalin doono inay dagaal ka dhacaan, sida hadda magaalada Shareero ay gacanta ku hayaan. Markasta uma muuqatid boqoraduna inay dib u jabhadeyn doonaan oo dib isu soo abaabuli doonaan oo ibidhibirta ka bilaabi doonaan.
Saasay noqonaysaa. Hadda fiiri, waxaa laleeyahay markaan gargaar baa la gaarsiinayaa. Gargaarka Qaramada Midoobay ee wado waxaa lagu leeyahay lama ogolo in la furo, in la baarana lama ogolo.
Gartay.
Waa raashiin, waa dawo, waa wixii, waa in toos loo gaarsiiyo.
Waa gartay.
Haddii waxa ku jira meesha lama garan kara.
War mahub baa ku jira, ma lacag baa ku jirta?
Lama garan karo. Hadda maalin dhaweyd haddaan tusaale usoo qaadano, waxaa jiray gaari weyn oo mataqana isku qarxiyey Kremlinka, waa Ruushka. Buunda weyn oo maraysay ku taallay. Buundadaas mataqana lacag aad u badan kaga baxday Ruushka, meel istaraatiiji bay ahayd ay ka gudbayeen.
Waa run.
Gobollada mataqana hadda ay qabsanayeen, maxaa Ukraine yay ahayd. Gaarigaasi waxaa la mariyey Yurubta kalu soo maray. Georgia ka soo galay, marka kor buu ka soo wareegay.
Waa gartay.
Isagoo buuxo oo mataqana lasoo miinayay yaa kor laga soo wareejiyey.
Gartay.
Ilaa buundada mataqana la keenay.
Lagama shakisnayn marka baabuurka.
Lagama shakisneen, gaari xamuul ah oo muxuu ahaa cunto siday oo ka imaaday Georgia wey Ukraine ka imaada waa la baari lahaa.
Waa run.
Laakiin wuu wareegay, wadda dheer baa lasoo mariyey.
Yuu soo qaatay.
Ha.
Waa gartay.
Marka Qaramada Midoobey marka saasoo kale waxay sameynayaan in gawaarida saasoo kale inta lasoo buuxiyo loo dhiibo oo la haye wakaa mataa raashinkiini intaas sana ku dagaali kartaan, ma fahmaysaa?
Haye, wax cibaaro ku Waa gartay.
Abiy buu fahmay marka.
Waa gartay.
Abiy waxaa ka go-an haddii gargaar la gaarsiinayo dhulkaa la dhigi, waa la baari, haddii kale bakhaarada dowladda inta lagu xareeyo yaa laga rari.
yaa kadib Gartay.
Gawaarida waa lagu rari, ha loo geey marka.
Waa gartay.
Xagee hub laga saari?
Waa saas.
Maba jirtaba, iyaga way la soconayaan. Marka mataqaana cunaqabatayntii ay sheegayeen ee ku hanjabayeen waxoo dhan way soo dhamaan.
Waa gartay.
Because raashinka keena, istooro u sameeya, ka rara, u geeya iyaga, maca salaam.
Waa saa. Waxaa jirta in, ma garanaysaa, Ridwaan uu u jawaabayey Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo ama ugu sarreeya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay xogayuhu in, ma garanaysaa, xaaladda bini'aadamnimo ama Etoobiya ay kasii darayso. Isagoo jawaabaya waxa uu sheegay in xaaladda hadda Etoobiya ka jirta aysan ahayn xaalad dhibaato ama qalalaase ayna ahayn, ee markii Tigreegu ay soo warahayaan Canfarta ee ay deegaano ka qabsadeen, gobolka Amxaarada la deegaana ka qabsadeen ay ahayd buu yidhi xilliga, ma garanaysaa, adkayd ee, ma garanaysaa, dhibaato. Laakiin hadda waxa weeye dadkii baa la caawin karaa, dowladdii baa qabsatay, ammaanku waa sugan yahay buu leeyahay.
Horta Ridwaan hadalkiis waa run oo waxbaa ka jira. Dowladda hadday wax caawinayso, dee dhulka Canfarta meelaha u gaajada badan wey oo dhibaato badan baa ka dhacday.
Waa run.
Qaybo kada Axmaarada waa la mid.
Waa run.
Dowladda wax caawimaad ma gaarsiinin, laakiin caawimaadan keliya TPLF mataqaana la gaarsiinayo ma garan karna mataqaana waxa ay ku wadaan.
Waxba Waa gartay.
Laakiin caawimaad haddii la doonayo, Axmaara gaajaysan, Oroma gaajaysan, oo waxaa gaajaysan muxuu ahaa nimankan Bulshaangulka oo dadka inay cunaan taagan.
Benishangul.
Hal dadka hala gaarsiin raashin hala sii.
Waa sidaa.
Laakiin markay beeraha soo go'aan yaa raashin loo geen, inta kale lama siinayo.
Waa saas. Waa saas.
Marka waxyaalahan Qaramada Midoobay mataqaana wax badan baa ku duugan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan u siqno, Bidhaanow, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhowaan waxaa ka socday gobolada Shabeellada Dhexe iyo, maxaan ku dhahaye, iyo Hiiraan oo dee waayadii ugu dambeysay ama bishii ugu dambeysayba ay ka socdeen dagaalo xoogan oo lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab. Hadda waxaa la sheegayaa in Shabeellada Dhexe ciidamadii ka ruqaansaday deegaano aad u fara badan ay qabsadeen.
Horta maalin hore waxaa soo baxay, waxaa la yidhi nimankii Abgaal markii dagaalka ay bilaabeen yaa waxaa la yidhi khilaafaa soo kala dhexgalay. Laakiin iyaga istiraatiijiyad saddex geesooday yay diyaarsadeen oo ahaa Jawhar in laga soo galo, dhankan mataqaana Baalcad laga soo galo, dhankan kale Cadalan laga soo galo.
iyo wateen
Dagaalkaas istiraatiijiyad saxan bay mataqaana ahayd. Marka ninkii Xaadoole ahaa yaa dhankan mataqana baalka ka soo galay, dhankan muxuu ahaa Balcad xaggeeda. Dhul badan buu markii la wareegay oo u qabsaday. Wax dagaal ah Kama dhicin.
kama dhicin.
Inta badan markuu saa usoo galaanba way ka baxayeen.
Gartay.
Dhulkaas waxaa mataqaana laga sheegi karaa tuulooyinka asaga ee Warkulan, muxuu ahaa Bakajeex meesha la yidhaahdo, Warciise, muxuu ahaa meesha mataqaana Qoor Dheere, Jiribley.
Laba.
Waxay u dhexeeyaan marka degmooyinka iyaga, degmooyinka mataqaana Jawhar iyo mataqaana Raaga Ceelle iyo u dhexeeyaan.
Iyo Gartay.
Dhul badan weeye.
Gartay.
Marka habeenimada xalay iyagoo hadlayay nimankii Abgaal waxay sheegeen in markii hore ay ku mashquulsanayn mawlidka oo ay lahaayeen mawlidkii baa taaganay, horta mawlidka iska dhameeya.
Waa ama mawlidsano.
Aan mawlidsanno. Xoolahooday qasheen, nabigooday ammaanteen, kadib bay marka usoo diyaargaroobeen.
Waa gartay.
Waxay bishii mawlid way dhamaatay, hadda naga dhamaatay.
Gartay.
Maxaa noo haray marka? Inaan iska dhicino cadowga mataqaana dhulkeena haysta oo dadkaas mataqaana ay soo hubeynayaan iyagan mawlidka mataqaana diidanna aan gaarsiino.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka saasay dagaalka mataqana ku bilaabeen.
Gartay.
Arrintaasina shalay mataqana yay sheegeen.
Gartay.
Dhanka kale, Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle wuxuu aad u ammaanay ciidanka dowladda ee mataqaana garab taagnaa, oo uu yiri ciidanka Xawaadle ee macawisleyda ah waxaan ognahay buu dhahay awood rasaasta la isticmaalayo haddii Xawaadle oo dhan iskugu tago one day rasaasta laisku adeegsado ma gadi karaan buu dhahay.
Waa ko.
Xooggeeda keliya wax ka dhacay meesha ayada.
Waa gartay, iyo faraheeda.
Iyo faraheeda.
Gartay.
Marka wuxuu yidhi waxa naga caawiyey waa dowladda.
Gartay.
Macawisleyda Xawaadle wuxuu yidhi hal maalin rasaas la-aan meel ogama soo bixin buu dhahay.
Waa gartay.
Meesha kari waayeenna markii waa loo duqeynayay buu dhahay.
Waa iyo saasa baasha loogu farqinaya.
Ha.
Waa gartay.
Iyaguna midnimay keeneen iyo inay mataqaanaa wixii ay arkaan bay soo sheegaan.
Waa gartay. Gartay.
Kawda qori qaateen mataqaana dagaalka uunu galo.
Waa gartay.
Waa la isgarabsaday marka.
Gartay.
Meel laga soo galaa la waayo.
Gartay. Ha.
Waa midda keentay guusha taariikhiga ah ee la gaaray hadda. Hadda gobolka mataqana inta badan waa la xoreeyey.
Waa la xoreeyey.
Wax dhiman ma laha.
Gartay.
Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi nimanka waxay codsadeen in dhulka Hawiye inay ka tegayaan, laakiin waxay dhaheen meelaha kale tegeyno yaan laga daba imaan.
Gartay.
Laakiin Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi maya, waan ka diidna, waxaan yidhi intaad muxuu ahaa tuulo ka mida Soomaaliya intaad joogtaan heshiis ma wanihinba, waan kaga daba tegaynaa.
Laakiin Arrin baa Bidhaan soo baxaysa. Arrintan Yuusuf Dabageed wuu beeninayaa, laakiin dhulkan hadda Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo Galgaduud iyo ama iskaba dhaba maxaan ku dhahay deegaankan hadda ma garanaysa Qorqor uu ka taliyo, deegaanadaasoo idil waxaa hadda la tilmaamaya inay wax yar kaga hadheen, wixii kaga hadhayna hadda ay soconayaan wadooyinka loo banaynayo. Laakiin nimanka waxaa la sheegaya inay gelayaan Jubbaland iyo maxaan ku dhaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka afkay furato waxay leedahay annaga nimanka odil baanu nagu soo celiya, annagana dagaal aan qaadno. Marka arrintaas uma muuqato in deegaanada inta laga soo sifeeyo Jubbaland iyo deegaanada lagu kaxayn doono? Maxay arrintu muuqataa?
Maya. Uma muuqato. Waxay u muuqan, waxaa la yidhi ninkii nin jiifa siciisa yaa weel dhalay ma dhihi jirin?
Waa gartay, waa gartay. Ninkii saxdaa siciisa dib dhalay.
Siciisa dabi dhalay.
Gartay.
Ha, weesha waa tii la jeclaan jiray.
Waa saase.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Jubbaland iyo Koonfur Galbeed hadday seexdeen iyagu mataa waa loo keeni. Ma fahmaysaa?
Haye.
Qaraxyaha u badan iyo dilalka u badan baa ka dhici doono.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Meel laisku raamsaday noqon doontaa.
Gartay.
Laakiin dagaalka hadda lagu wada jiro hadday dhanka galaan wax kaga soo aada way yaraan, aad bay u yaraan.
Way fududaan kartaa. Waa gartay.
Ma fahmaysaa? One day bay ku qabsan karaan.
Waa gartay.
Laakiin ma rabaan. Haddii iyaga ay seexdeen laazim waa la qabsan, meeshooda laiskugu imaan, muxuu ahaa nimankaana xor bay noqonayaan, way damaashaadayaan, dhulkooda iyagaa haysanayo, wax soo istaagi karana ma laha.
Awoodooda bay isugu geenayaan meesha.
Awoodda isugu geenayaan. Laakiinse hadda haddii mataqaana dagaalkan socdo ee Jubbaland ka qayb qaadato, dowladda taakulay ka heli. Haddii Koonfur Galbeed ay bilowdana taakulay ka heli oo garab bay heli oo Soomaaliya garab taagan. Laakiin hadday ka seexdeen iyaga laazim waa la qabsan, Baydhabaan la arki doonin oo Kismaayo la arki doonin. Caasimadahooday u noqon doontaa nimanka iyaga.
Waa gartay.
Waka.
Axmed Madoobe dhowr jeer ama maxaan ku dhahay dhowr jeer buu wuxuu isku dayey Bidhaanow inuu magaranaysa abaabul xoogan deegaanada ka sameeyo oo ciidamada dagaal lagu qaado. Haddana warar badan waxay sheegayaan inuu diidan yahayba in magaranaysaa lagu qaado Bu'aale oo magaranaysaa si kale oo hawsheedu ay waxaysan tahay ayaa la sheegaya inuu indhaha ku hayo. Arrintaas maxay muuqataa?
Axmed Madoobe nimankan lacag buu siiyaa.
Ko.
Iyaga lacag bay siiyaan.
Ko.
Lacagtuu siiyo waxaa weeye dhuxusha wixii ka soo baxo iyo wax uga celiyaa.
Ko. Ko. Ko.
Iyagana lacagta zakawaadka iyo asna siiyaan.
Oo wax ka siiyaa.
Wax ka siiyaan.
Hey.
Waxaad ku garan kartaa meesha asaga heshiis baa ka dhexeeya iyaga.
Ko.
Waayo weligii sidii mataqaanaa meesha waagii hujuumkii dheeraayo dadkii lasoo wada galay oo iyagii hujuumka la gelayay, Xisbul Islaam iyagaas u dhacsanaa.
Waa run. Gartay.
Asna Xisbul Islaam buu ahaa.
Gartay.
Taasuu meesha ku tegey.
Ko.
Ma fahmaysaa?
Gartay.
Dagaalkii kadib mataqaanaa waa la heshiiyey.
Ko.
Meesha wuu ka baxay wixii marka ma ka baxay Axmed Madoobe weligii dagaal intuu qaaday nimanka lama dagaalin.
Wuu ka warwareegaa.
Wuu ka wareegaa.
Waa gartay.
Waayo heshiiskan dheere u dhexeeyo yaaba diidayaba.
Waa gartay.
Asna qeyb buu ka ahaa nimankan ururkan aas-aaskooda.
Gartay.
Ma fahmaysaa?
Gartay.
Laakiin haddii mataqaanaa isku dhacaan waa dhici karta inuu dagaal ku qaado.
Gartay.
Laakiin hadda xilligan la taagan yahay waxayba leeyihiin warnimo iyo meel kale ku carari karno Ma jirto.
Ma jiro. Nadaaya.
Adna aabbaad noo ahayd.
Gartay.
Halkaada mataqaanaa imaano.
Waa gartay.
Duurkaan gelaynaa, waxaa ku yeeli mayno, adiga iska joog Kismaayadaada, Jubbada Dhexe iyo meelaha kalena Aan maamulno.
Annagaa maamulano. Gartay.
Adna waxaada mataqaana shahaada qaado. Maca salaam, dowladdaana ku noqo caqabad.
Waa gartay.
Way dhamaatay bade.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Bidhaan oo ah falanqeeyo weyn oo inta badan barnaamijyada sidan oo kale aada ugu falanqeeya. Daawadayaal, intaan dib dib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.